Ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo ka mid ah ganacsatada Somaliland ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ganacsadaha iyo xubno safarkiisana uu magaalada Laascaanood kaga soo kici timay kuwa helinayay ayaa waxaa qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed iyo shacabweyne kale kaga hortageen kantaroolka bari ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ganacsade Maxamed Jabuutaawi iyo xubnihii ku wehelinayay socdaalkiisa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, isagoo ganacsadaha lagu soo wareejiyey shaariciyada waaweyn ee magaaladaasi. Aakhirkiina waxaa lagu gelbiyey guriga uu magaalada Ceerigaabo ka degi doono ganacsade Maxamuud Jabuutaawi. Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Naaleeya Sheikh Axmed, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo madax dhaqameedka ayaa halkaasi ka yidhi erayo ay ku soo dhoweynayaan ganacsadahaasi.
Halkan maanta waxaynu ku soo dhoweynay ganacsadaha weyn ee Maxamed Jabuutaawi oo mashruuc ballaadhan oo solar system aynoo wada. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow baanu ku leenahay gobolka Sanaag, magaalo madaxdiisa, degmada Ceerigaabo.
Waan soo dhowaynaynaa ganacsadaha Jabuutaawi, 100% baanu u soo dhowaynaynaa. Gobol Sanaag baanu kugu soo dhowaynaynaa, degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisaba. Marxab baa ku soo dhowow baanu ku leenahay.
Waxaa maanta aanu kollaa ku soo dhoweynaynaa Maxamed Jabuutaawi, ganacsadaha weyn ee Maxamed Jabuutaawi. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dadkaagii. Aad iyo aadna waad mahadsantahay. Mashaariicdaad noo sidona aad baannu ugu faraxsannahay.
Ku soo dhowaynaynaa ganacsadaha weyne Jabuutaawi Maxamed Cabdi Caraale, gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, caasimadda. Waxaannu leenahay ganacsade ku soo dhowow, adiga iyo hawlahaad waddo waa ku soo dhowaynaynaa.
Gebagabadiina ganacsade Maxamed Jabuutaawi ayaa ka hadlay ujeeddada safarka uu ku yimi magaalada Ceerigaabo oo uu ku sheegay inuu ka fulin doono mashaariic la xidhiidha laydhka soolarta loo yaqaano.
Horta Ceergaabo 1989 bay ugu dambaysay, ismaan lahayn sidanay u dhisantahay oo laamiye Laascanood ka qurux badan bay leedahay, ismaan lahayn dee. Waxaan islaam meel rafaa tegaysaa. Iminkana waxaa iga muuqda in tacab badan galay. Maasha Allah, si fiican baa lai soo dhoweeyey dhammaan madaxda dowladda, cuqaasha, dhallinyarada, dhammaan waanu mahad celinaya. Anigu waxaan waday survey baan waday, surveygaasoo system solara baan waday, oo system solarka oo dabkaa baan waday oo Ceergaabo u waday iyo gobolkaba. Insha Allah biidni Illaahi kariim, adugu nimankii gaaladana wayla socdaan, ilaa galabtay soo gelayaan haddii Allah idmo. Survey baa magaalada laga qaadayaa insha Allah. Systemkaa solarkaan idii waday, muddona waan joogayaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star, magaalada Ceerigaabo. TV-ga caalamiga Star ayaa booqday waddada bariga magaalada Ceerigaabo ay qaar ka mid a darawallada baabuurta magaalada Ceerigaabo ka bilaabeen dhisme waddo dib u habayn iyo iskaa wax u qabsaa. Waxaana dareewalladan isku uruursaday dib u habaynta waddada weyn ee bariga gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo isaga gooshta ay dhismaheeda wadeen dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey. Waxayna xukuumadda iyo hay-adaha samafalka iyo weliba qurbajoogga gobolka Sanaag ugu baaqeen inay kala qayb qaataan dib u dhiska waddadaasi oo gaadiidleyda dhibaato weyn ku haysay markii hore.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waddadani muddo badan bay socotay, ma aha mid cusub. Waddadaasoo ah gobolka Sanaag ilaa bari ilaa Sool, waddada isku xidhay, waddada wadnaha ah. Gaadiidku aad buu ugu dhibanaa. Haddii roob da'o kama soo gudbi jirin. Haddii ay noqoto in ay soo socdaan taraagay ku noqotona, waxaan ku saacad bay ku jiri jireen. Haddana dee waad aragtaana, waa muuqataa. Waxaanu u baahannahay dhammaan annagu in wax nagala qabto. Qofkii wax nagala qabanaya, mid maamul ku jira iyo mid hay-ad haysta iyo xag ilaahba, waxaan u baahnay wax nagala qabto dhammaan. Idaacadda laftigeedu waxaa weeye Star, waa tabarucaadka yara ka mid tahay, way nugu darsatay si dhammaan dadku u ogaadaan macnaha in aan macnaha caalamka looga daawado in macnaha de dhulkaas voluntary lagaga shaqaynayo.
Dhallinyaradan is abaabushay oo iskood waddada tan aanu ku dhibanay haddaanu nahay dareewallada Waxaa loo baahan yahay ciddii wax ka geysanaysa inay wax ka geysato. Salaamu calaykum.
Waddadii Xagleed baan maanta joognaa. Awal horena waa ka shaqayn jirnay, maantana waa ka shaqaynaynaa. Sidii baa shaqada u socotaa. Hay-adna ma hayno weli nagala qayb gashay. Dadkii reer Ceergaayo waddada mari jiray, isticmaali jiray laftoodu aad ma hayno. Marka waxaanu leenahay lagu soo dadaalo waddadan oo waddadii halbowlaha u ahayd gobolka Sanaag waa Xagal.
Dhalinyarada gobolka, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, waxaan maanta halkan uga jeedinayaa baaq ku wajahan jaaliyadda gobolka Sanaag u dhalatay walba. Waxaan leeyahay waa kaa daawanayo dalkaaga. Annagu waxaan ku shaqaynaynaa voluntary, waxna meel kama qaadano. Insha Allahu tacaala waxaan ugu diraynaa xukuumadda, hay-adaha maxalliga, kuwa dawliga ah, kuwa madaxa bannaan, inay dee ay arkaan, ay nagala qayb qaataan iyo.
Dhanka kalena qaar ka mida gaadiidleyda waddadaasi isticmaasha ayaa dhankooda soo dhoweeyey dib u habaynta ay bilaabeen darawalladan is urursaday.
Aniga waxaa Cali Cabdilaahi Cabdi. Waddadan waxay ahaan jirtay wadda rafa oo marra biyuhu fadhiistaan. Haddeer gawaadhida yarmaba mari jirin. Dee dadka dadweynaha gaadiidka inay ka qayb qaataan baan jecelahay.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star, magaalada Ceerigaabo.
Anu saaka waan tegayaa, diyaaraddan raacayaa, Nairobi baan aadayaa, hawl yar oo shaqo awgeed baan u aadayaa. Anugu waxaan ku baaqayaa $1 milyan baan ku baaqayaa. Phase-ka ugu horreeya $1 milyan baan gelinayaa. Haddeer waxaan dalbay baabuurtii, garaadaladii, cagafyadii, baabuurtii oo dhan, wixii waddada lagu sameynaya, qalabka oo dhan baan dalbay. Anaa ballan qaadaya qalabka waddada lagu dhisayo inaan keeno. Anaa maxaa Jubutaawiye, anaa ballan qaadaya qalabka ugu horreeya ee wax lagu qabanayo. Ilaa aan keenana laga wada hadli maayo. Waxaan u sheegayaa waa u sadaqo, waa sadaqa jaariya. Ilaahay maalka wuxuu inoo siiyey inaan wax ku qabsanno. Warasaageen waddadii wuu dhistay, meel fiicanna uu marinayaa. Ilaahay ha barakeeyo, aan ilaahayna ha u barakeeyo iyaga. War aan ku dayanno, aan ku dayanno oo waddada aan samaysanno, oo marka cid waliba wax qabsataa wax loo qabtaaye, waddada aan wax ka qabsanno. Halka milyan ee ugu horreeyana anigaa ku deeqay. Qalabba qalabkaana soo wada siinaya inteeda badan. Qalabka ilaa aan keenana afka ka wada hadli mayno. Waxaan ugu baaqayaa qurba joogta, balaayadaba lacagta waad ku bixisaan, balaayadaba lacagta waad ku bixisaane, iyo qabyaaladda iyo waxaana garanayba lacagta waad ku bixisaane. War waddadiina ku bixiya, sadaqa jaariya idiin tahaye.
Maxamed Jabuutaawi dee dal caama iyo dal khaasa weeyaan arrimihiisu. Dantiisii khaaska ahayd gaar bay u ahayd isaga, laakiin waxaa la kulantay dan caama oo ah 360 kilomitir oo raf ah baa nala kulmay. Waa naloo yimi oo waxaa leeyahay waddadaa lacag ku darsada ka soo socota, maxaa ku buraa xaggaa ka soo gelaysa. Wuxuu yidhi Maxamed Jabuutaawi, 360 kilomitir oo rafa baa aniga ii yaalla, taa idinka idin taalla, dawladdii shicibba haddaad tihiin, aniga tanaa ay khusaysa buu Maxamed Jabuutaawi yidhi. Waa la raacno, waxaanu yidhi taanu soo marray baa maanta waxqabad u baahan.
Dhulbahante waxaan ugu baaqayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo degmooyinkeeda iyo gobollo cusub hadda la sheegayaba, waxaan ugu baaqayaa meel kasta aad joogtaan inaa u diyaargarowda waddada. Waddadaa u samaysteen Somaliland ama Isaaqba, haddaydin wadda u helin idinkaa cidla ku dhacaya. Waa dhiidhi, waa raf, waa dhir, waa ay, waa kala go', waa kala guur. War waxaan idin leeyahay ku darsada oo wiilkaa yara xuurkii wuxuu gartay garta.